Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo saddexdii maalin aynu soo dhaaftay ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeegaalka ah ee maamulkaas ayaa maanta waxa uu socdaalo kala duwan ku kala bixiyey qeybaha loogu talagalay adeegyada bulshada in lagu qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo socdaalkan uu ku weheliyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay si wadajira u booqdeen kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee isaga soo barakacay dagaalada ka socda qeybo ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale abaaraha ku dhuftay guud ahaan geyiga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu rajeeyey in dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamamkan ay heli doonaan dhowaanta rabab ay ku diirsadaan, islamarkaana dib ay u bilaabi doonaan wax soo saarkii dalaga oo ay ku tiirsaneyd noloshooda.
Dadkan dadkeennii waaye, duruufo oo adagay la soo kulmeen. Wakhti kooban waa, insha Allah waa laga baxaa, abaartana waa dhammaanaya, colaaduna waa dhammaanaya Ilahay idinkiisa. Dadkan dad tacbado oo iyaguna nool, Soomaalina waxay tacbaan ay kusii nooshahay ahaayeen. Ilaahay idankiis meeshoodii u noqonayeen, tacabkoodii u noqonayeen, wax soo saarkoodii u noqonayeen. Idinkana aad iyo aad wada shaqaynta, wada jirka, dadku hadday isla socdaan wax kastoo culays waa la qaadi karaa, laakiin haddii la iska khilaafo dhibaata imaanaya. Marka wasaaradda iyo hay-adda iyo wasaaradda kale iyo wada shaqaynta ka dhexaysa aad iyo aad ayay u sarraysaa, waana hambalyeynayna haddii.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu socdaal ku tagay isbitaalka guud ee gobolka Baay, isaga oo bogaadiyey shaqada ka socota isbitaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhinaca kale waxa ay dhagax dhigeen qasriga guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaantan lagu wado in laga dhiso magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.